Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada channelka Cabdi Iid Channel. Waan idinkugu soo gudbino waxyaalaha is leenahay waxay anfacayaan dadka Soomaaliyeed. Waa ujeedaa, indhahayga waa guduudan yihiin. Waxaa isweydiinaysaan maxay u guduudan yihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso Soomaalidu waxaa influence ku yeelatay wadamada ay soo mareen, sida, ma garanaysaa, Ethiopia iyo Kenya. Qofku Kenya hadduu ka yimid, wuxuu jecel yahay bahashan ay walaaqaan oo adagoo soorta, magaceed maxaa la yidhaha? Fufu miyay dhahaan? Fufu bay Nigerian dhahaan, bahashaan wax kale dhahaan Kenyaatiga. Haddaa Ethiopia soo martayna, sidoo kale influence waxaa kugu leh Ethiopia. Soomaalida alaaba canjeera xabashi ikeen bay dhahaan. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin tuso, sababtoo ah aniga Ethiopian soo joogay laftirkaygu, canjeeradana waa jeclahay, marka waa samaystaa. Marka waxaa idin tusayaa qaabka loo sameeyo, aniga qaabkan u sameeyo. Weli waxaan sameynaynaa maanta waxaa la yidhaha qaywadi. Qaywadi gole kafuula. Gole kafuul waxaa la yidhaahdaa gabyaagu markuu uusan gabay isagoo soo diyaarsan la yidhaahda gabay, wuu gabayayaa. Marka waa gole kafuul waaye. Qalabkii ma hayno, wixii oo dhan ma hayno. So I will show you how to, ma garanaysaa, sida ugu dhow oo loogu sameeyo. Indhahaygu waa cascasi, waa ujeeda, okiyaala xirtay, laakiin it doesn't help. Waxaan idin tusayaa marka waxaa ka bilaabaysaa basasha. Qaywadiga lagu sheegayo 88% wuxuu ka kooban yahay basal, so you have to cut a lot of onions. Ma fahantay? Marka hadda waxaan jarjarayaa onionskii baan jarjarayaa, basashii baan jarjarayaa. Waxaa u baahan tahay adiga kiilo camal oo kale ama nus kiilo camal oo kale. Hadda ujeedaa, waxaasoo dhan aan jarjaray, halkaanaan ku gurayaa. Marka ila socda. So waa ujeedaan, marka basashii baan jarjaray hadda aan dhameeyey. Indhahayga waa kaasaa, okiyaalahan iska siibayaa. Waxaan idin tusayaa marka basashii waxaanoo dhan aan jarjaray oo basala. Soo ma jeedid? Waxaas waa basal. You need inaad jarjartid basal badan, inaad jarjartid. Sidaa idiin sheegay, 88% qaywadigu wuxuu ka samaysan yahay waa basal. Waxaanoo dhan waa basal. Hadda marka, as you can see, basasha maxaa sameynaya? Waxba kuma daraysid, ayadoo sideedaa markaad jarjartid, digsiga aysan waxba ku jirin, waa soo qaadaysaa, dabkaa shidanaysaa, dabkii baa saaranaysaa. Ya red onions waaye hadda, waa basal gudguduudan. Basasha cad baa ka fiican oo ka burburi og, tan waa adag tahay. Marka sidaan markaa dabka u saartid, dabka waa gaabinaysaa, waa gaabinaysaa. Sababtuna waxaa waaye waxaan rabnaa basasha inaan ka saarno. Okay, kan waay. Waxaan rabnaa basasha inaan ka saarno biyaha. Meesha ugu hooseyso aa geynaysaa ya. Kadib maxaa sameynaya? Basasha waatana, basashii wataasaa moogta, waxa ku jira male, biyo kuma daraysid, waxba kuma daraysid. Ayadoo saas ah dabool baa soo qaadanaya, waa saaraysaa. Soo ma jeed? Dabka inta ugu yaraa geynaysaa, dabool baa saaraysaa. Maxaa kasoo baxaya? Biyaha kasoo baxaya, ayadii baa iskarinaysa, waa jilcin, way jilcaysaa, waxay noqonaysaa bayskii suugada aa aragteen ayay noqonaysaa. Ila soco. Okay, hadda waa tanaa, waxay saarneed adiga 5 daqiiqo camal oo kale, 7 daqiiqo camal oo kale, way jilicday. Wax biya kuma darin, saa ujeedaan, way jilicday, laakiin weli meesha aan rabno maysa tegin. Waa ujeedaa, way yaraanaysaa, basashii badnayd way yaraanaysaa. Waa sugaynaa weli, waa dabooleynaa, waxyar baa u kaadinaynaa. Okay, hadda waxay bilowday inay basashii ay ku dhegto salka. Inaa ujeedaan in kale ma ogi. Waxba kuma darin weli, waxba kuma darin. Soo ma jeedi? Qaadada biyihii baa ka dhammaanaya. Soo ma jeedi? Salka saasuu noqday hadda, qiiq baa ka baxaya. I don't think inaa ujeedaan. Anyway, hadda biyuhu way ka dhammaadeen. Markay biyaha saas ooga dhammaadaan, waxaa sameynaysaa.
Hadda waxaa ku daraysaa saliid. Waxaa idin idhi boqolkiiba ii sheeg 88 basal ay ka kooban tahay baan ku yidhi qaywadeeda. Waxaa kuu soo haray 12%. 12-ka percent afar kale oo kamidana waxay ka kooban tahay saliid. Soo saliid baa hadda ku daraynaa. Awal hore waxaan ku darnay biyo. Saliid badan baa ku daraysaa. Waxbaha ka baqan saliidda, sababtoo waxa waaye hadhowto saliidda markay bahashaan bislaato kor bay soo maraysaa. Haddaa rabtid waa iska fiiqaysaa, laakiinse saa qaywadda u karisid oo basashaan ay u shaqayso waa inaad saliid ku dartaa. Ma garatay? Saliid baad ku daraysaa. Marka saliidda markaad ku darto, haddana waa dabooleysaa dabka, waa dabooleysaa. Haddana weli wax kale lama gaarin, wax yarna dabkaa kor ugu qaadaysaa. Marka soo ma garan? Sababtoo haddeertaan waxaa haysataa base baa haysataa, yani saliiddaa kaa xigsanaysa digsigii. So hadda xoogaa dabka inaa waa ku dheeraan kartaa. Kow, basashii baa dabka saarnay, biyihii baa ka dhammaaday. Markii biyihii ka dhammaadeen, saliiddii baan ku darnay. Let's see say noqoto. Marka next step la soco. Okay, hadda waxaan haysanaa, waxaan jarjarnay basashii, waxaan ku saarnay dabkii, biyihii baan ka dhammaynay, kadibna saliid baan ku darnay. Hadda waxaan u gudbaynaa phaseka labaad baan u gudbaynaa. Channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe garee. Haddaa hore u joogtay, like-ta sii say dad badan u gaaraan. Channelku wuxuu marayaa 5,000 iyo dhowr boqol, 10,000 gaarsiiyay sanadka insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku tusayaa marka hadda waa kana. Waxaan sameynaynay qaywadigii baan sameynaynay, saliiddii baan ku darnay bahashii, sidaanay noqotay, paste camal oo kale noqotay. Inaa ujeedaan in kale ma ogi. Waxaan waa basashii iyo saliiddii ku jirtay. Halkan markay Itoobiyaanku marayaan, marka waxay sameynayaan, waxay ku shubtaan barbare waxa la yidhaha. Annaka barbare ma hayno, marka paprika isticmaalaynaa. Paprika waa yacni waa barbarooni la qalajiyey oo la ma garanaysaa la shiiday weeyaan. Barbaroonigii baan ku daraynaa. Marka wax badan baan ku daraynaa. Waa barbarooni, waxba ha ka cabsan, barbaree maaha. Saasaan ugu daraynaa barbaroonigii, waa ku mix garaynaynaa. Marka uma jeedaan, saasaan iskugu daraynaa. Okay, hadda marka barbarooni anag kulaylaa rabnaa, soo maha? Chili baan soo qabsanaynaa. Marka crushed chili, haddaa powder chili haysatid way kasii fiican yihiin, laakiin dhib ma laha. Si ay noogu kululaato isagana waa ku daraynaa. Intaa adiga kuleyl jeceshahay, aniga kuleylkan jeclahay, so intaa adiga kuleylka jeceshahay baa ku darsanaysaa. Labadaas waa isku darnay, saasaan iskugu qooshaynaa wixii. Hadda waxaan isku darnay basashii, saliiddii, paprikihii iyo maxaa la yidhaahdaa, chili, crushed chili. Chili powder haddaa haysatidna waa kasii fiican yahay. Pastegaasay noqotay marka wixii, soo ma jeed? Saas isku noqotay. Okay, waa ku dabooleynaa marka haddana. Okay, kan stepka afraad waaye, waa kii ugu dambeeyey. Waxaa ku darsanaysaa marka hadda hilibkii baa ku darsanaysaa. Kana hilibku waa kana, ground beef baa soo qaadanaysaa oo jarjaran, soo ma jeed? Waa beef, waa hilib lo-aad weeyaan oo cubes u jarjaran saan oo kale. Haddaa rabtid hilib ari adiga aad jarjarato waa ku daranaysaa, laakiin hilibkii waa kana, haddeertaana hilibka ku daraysaa. Marka baashi waa kaasaa, soo maha? Waa isku waxaysantay. Hilibkii baan ku daraynaa hadda marka. Okay, hilibkii waad ku dartay. Waa last thing aa hilib aa ku daraysid waay, uma jeed?
Baashii oo madow ahaa hoosta ka muuqata waa isku rafaaqaysaa. Marka saana iskugu rafaaqaysaa. Saana iskugu rafaaqaysaa, kadibna biyaa ku daraysaa. Ujeedaan, hal kooba biyaa baa ku daraysaa, kadibna daboolkaa saaraysaa. Okay, bahashii waa isku darnay, way noo karsamaysaa. Dabkaa u gaabinaysaa wax yar. Waxa tartiibta loo kariyo cuntada, tartiibta loo kariyo cuntada, degdega loo kariyo waa ka fiican tahay. So inta aa waqtigaa ku jirto, waxaa soo qabsanaysaa ukunta ya ilaa waxaa rabaa, ma ogtahay, wixii inay ay aa u ekeysiisid wixii la cuni jiray, ma ogtahay, qaywadigii inaa u ekeysiisid baa rabaa, ma ogtahay. Ukuntan aa halkan ku guranaysaa, biyaa ku shubaysaa, kadibna ukuntana dabkaa sii saaranaysaa inta suugada kuu bislaanayso, sababtoo ah waxaa ku daraysaa ukunta iyo suugada. Ukuntan hadda waxaan ku daraynaa meeshaan ku daraynaa si qaywadda u noqdo oo wixii u fiicnaadaan. So hadda waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaa ku ogaanaysaa cuntada inay kuu bislaatay marka saliid inay dusha ka soo martaa rabaa. Hadda adiga ma anaga uma jeedno, meeshaan uma jeedno, sababtoo ah qiiqaa ka baxaya, laakiin saliidda markay dusha ka soo marto macnaheedu waxaa waaye way diyaar weeyaan. Markaasaa ukunta ku darsanaysaa. Marka ukunta waa ku daraysaa. Waxaa rabaa inay nuugto ayadana suugada. Ujeed. Waxyaaraa u daynaysaa si suugada u nuugto. Aas waa kana suugadii, ukuntii iyo canjeeradii, qaywadii. Let's test it. Bismillah. Amazing. Try it. Isku day, waa keenaysaa adigana. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.